Beecsharo isku ag lahayn.
Kaamirada Caadi iskugu aad waa lagu maqlaa taleefonka wax yar ka siko.
Ubax.
Ah, hadal marka.
Haa, marka maalin uu ii imaaday.
Haa. Manaale, qoraalkaaga aqrinaya.
Qoraalkan kuu soo qoray akhriyaa.
Ama meesheeda ka joogtaa?
Ya.
Meeshaada dhaga joogta.
May, way soo baxday.
Waxaa ku saa'idimaysa.
Ku soco, ninkii tee isku barateen, lacagta suu kaaga qaatay, bal warkan la sii bal, maasha Allah.
Waxaa isku baranay beecshara isku ag lahayn, ma fahanta? Ani maqaayadan meesha ku lahay, asna meel
Ubaxay ku soco, warka iiga gur, ilmihii waqtiga carruurtan ku jiraaya.
Internet iyo sarif iyo waxaasuu meesha ku lahay.
Kaamirada ka siko, kaamirada ka siko, caadiya lagu maqlaa, haa.
Haa, internet iyo waxaasuu meesha ku lahay.
Ku soco, waa ku dhageysanaynaa.
Marka dad macaamilaha ahayna wax badan darisa. Marka maalin uu ii imaaday, wuxuu dhahay, habeen uu ii imaaday asaga iyo gabar iyo wiila isla la socday. Marka wuxuu yidhi lacaga u baahanahay ee isi aan
Horta adiga magacaaga adoo ku bilaabayo, qabiilkaaga, meeshaad degan tahay, kadib ninka qabiilkiisa, magaciisa, howsha sii dabagal.
Haa, Nataasho, Nataasho u dhiib, Nataasho, Nataasha ku dhudhuuban.
War isku mid aana waqtiga carruurtan ku jirnaa, ma hadli kartee. Magacaaga adoo ku bilaabaya, qaali dumar oo saddexan.
Magacayga Xaliimo Warsame waaye.
Halkee oo ku nool?
Nairobian deganahay.
Soomaaliya ka tahay?
Soomaali Dir Qubays.
Maasha Allah. Yaa kuu reer abtiya?
Saleebaan.
Saleebaan, maasha Allah. Ninka lacagta kaa dhacayna yuu yahay magaciisa adoo ku bilaabayo?
Waa Saleebaan, waxa weeye waxaa la yiraa waa Saleebaan reer Xirsiye, waxaa la yiraa Mahdi Maxamuud Xalane aa la yiraahdaa.
Mahdi Maxamuud Xalane. Ku soco marka, qaabka lacagta kaaga qaata marka sii daa.
Hooyadiisna waa Saleebaan.
Waa Saleebaan iska dhala, Allahu akbar.
Haa. Marka saas waaye. Marka aniga meesha maqaayadan ku lahay, meesha Seven Street oo kiniisadda agteeda, Daahir uu garanaya, reer Kenya ahaan jiray waagii hore. Halkaasaan maqaayad ku lahay, asna meeshaan jaamka iyo Togdheer iyo meel interneta ku lahay. Marka dad adugu macaamilahan ahayn, dhalinyaro badan oo maqaayadda keeni jira, cunto ka dhiibi jira, nin adugu xoola haystu ahaa waqtigaas. Marka maalin maalmaha ka mid uu ii yimid, uu yiri lacaga u baahameen, uu ii yimid, uu yiri lacaga u baahana, anoo maqaayad jooga. Marka waxaa eray dukaanku berri waay, berri ii imow. Dukaan Gaari Solution lacag dhigdhiga jiray. Marka waxaa yiri berri ii imow. Berridii uu ii yimid asagoo gabar iyo wiila la socday, saddexdooday ahaayeen, gaariyay wateen. Waa israacnay, lacagtii dukaankan ka siiyey. Maalinkaas ay igu dambeysay. Kabacdi meeluu ka baxaan waayo, meelihiiaan tegay, meeshuu beecsharada ku lahay. Waxaa iri war ninkaa maaragtay? Ninkii waxaa li meeshan wuu gatay, wuuna tahriibay. Aniga markaas waa tegay Pangani police station, waxaan kasoo qoray report inuu ninkaas lacagtaas 400 iga qaatay, meeluu ka baxana aan waayay. Waa joogi jira, waa joogi jira. Abtigiisaan helay marka oo isnaqaanay. Aan waxaan ku yiri abtiyow, anigana abtiyow iyo isku abtiyaa nahay. Aniga hooyaday ree Warsame waaye, asna hooyadiis ree Warsame waaye, laakiin asaga Saleebaan ree Xirsi waaye, laakiin hooyayaalkeenna isku dhow oo isku jufo isku dhow ah. Marka abtiyo waxaan idhi ninkaas lacagtaasuu igala tegay, waana tahriibaa laleeyahay, maxaa ka ogtahay? Ninkan wuxuu yidhi lacag badan uu ii hayay, lacagtiina waa baabi'iyey. Marka aniga afaarahaas ma geli karo yiri. Ninka inaan lacag siisa ma ahayn, lacagahayguu dhumiyey, lacagahayguu baabi'iyey. Marka waxaan rabaa waxaa idhi anigu marka inaan ninkaa wax igala qabatidaan rabaa. Wuxuu yidhi wax aan ka qaban karo cadow madow ma leh. Hooyadiis lambarkeedu siiyey, uu yidhi habaryartaa waaye, wac. Maamadii wacay, waxaa idhi ninkii saasuu sameeyey. Marka waxay tiri wallaahi warkama hayay tiri, nin kolley tahriibu kusii jiraa, Talyaaniga inuu galaa la ii sheegay.
Lacagtuu kaala tagana meeqa waaye?
Lacagta afarta boqol noo sharax, noo sharax.
Lacagtuu kaala taga meeqa waaye?
Lacagta 400,000 waaye oo Kenya money ah.
Doolar ahaana?
Oo u dhiganta?
Doolar ahaan waqtigaas doolarku wuxuu marayay
Waa adiga 4000 waayo oo wax yar dhiman.
Waqtigaas haddii loo qiimeeyo wuxuu noqonayaa 5000 iyo wax, laakiin hadda 3000 ay noqonaysaa iyo wax yar.
Hadda 4000 wax dhiman waa.
Ma gaaraysa 4000, 3000 iyo wax yar waa.
Waa waxay dhiman tahay, saddexna way ka badan tahay.
3200 camal waaye, laakiin waagaas haddii loo
Adiga muhiimadda ma fiiri, muhiimadda ma 4000 oo Kenya shilin Soomaali baad ku dhiibatay mase dollar ahaana u dhiibatay qiyaasta lacagta?
Maya, meel meeshaan badanaa doolarkan lama isticmaalin, lacag Kenya u dhiibay.
Adi 400 oo Kenyaatiya rabtaa, adi wax kaa maqan.
Waa 400.
Waxay doontaa kuu noqotee.
Haa, marka Adiga ninkii Talyaanigu galay igu tiri. Aniga mar dambe lambarkiisa waan raadiyey, lambarkiisa wiil kala iisoo helay, isku jufa yihiin. Wuxuu yidhi ninkii waa kan, wuxuuna joogaa meesha Jarmalkuu galay. Marka anigii lambarkii waan wacay, waxaan idhi, haye bal niyahow, maxaasaan u samaysay? Wuxuu yidhi horta maxaa tirahdaa, waa aniga waa soo tegay, waana si kadiisaan kusoo baxay, lacagtaadana waa kuu shaqeyna, hadda sharci ma haysto, weli shaqa ma haysto, adiga sanadka bacdi aan lacagtaada ku siinaa. Bes waa joogi jiray, waa joogi jiray. Haddii sanad la gaaray lacagtii aan haddana lambarkii aan wacay, lambarkii wuu bedeshay. Lambar kale haddana la ii keenay, waan wacay, wuxuu yidhi waa lacagtaada waa ku siina. Adiga markaas 15 waxay ahayd, 15kii camal markuu lacagta qaadanaya, 12kii ahayd bes. Marka waxaa idhi niyahow lacagtii isiiyo. Wuxuu yidhi waa ku siinaa lacagta, waa kuu shaqeynaa, waa kuu yaryarayna. Haye, lambarkii haddana wuu bedeshay. Adigu mar waqti 17kii aan haddana soo helay lambarkii, waa wacay, waxaa idhi haye, maxaa haysaa? Wuxuu yidhi lacagtaada waa ku siinayaa, adigu hadda bishii 10 camalay maraysaa, bishaan markay dhammaato lacagtaada waa ku siinaa. Waa 17kii. Bes waa sugay, waa sugay. Markii bishii dhammaatay adiga waa wacay, lambarkii wuu bedeshay. Bes waa iska jooga, waa iska jooga. Maalin dhaweetaa marka waxaan is iri armaa Daahir Calasow ninkan aa u sheegtaa, cid kale wax ka qaadi karta male, mar walba lambarkaa bedelanaya. Marka anoo raaraadinaya maalmo dhan, maxaa tiraa, Daahir Diiniya is aragnay. Daahir Diini wuxuu yidhi ninkan maxaa ka haysaa? Waxaan iri waxaan ka hayaa sawir iyo waxaan ka hayaa iyo inaayihiisa bisaan hayaa, iri lambar kama haya saacadan la joogo. Daahir Diini sawirkiisii uu baafiyey, waa la soo helay ninkii isla markiiba. Ninaa soo istaagoo yiri ninkan anaa aqaana, Jarmalkuu degan yahay, darisaan nahay, wiil aan ilmo adeernahay, saaxiibo yihiin. Marka saas waa ninkan anaa aqaan, meesha laga dejiyo, anaa hadda keenaye. Haye keenuu dhaha. Marka Daahir Diini keenuu yiri, waa la keenay. Anigii markii ninkii la ii keenay face group WhatsApp iskala hadalnay. Wuxuu yiri maxaa tiraahdaa, Xaliimo miya qofkan? Haa Xaliimo, lacagtaada waa ku siinaya. Lacagtii anigu lacag 200aan kaa qabaa. Daahir Diini hortiisuu ku yiri lacag 200aan Xaliimo ka qabaa, waana siinaya. Marka anigu waxaa iri lacag 200 kaama rabee niyahow, aniga waa ilugoysa, intaasa i warwareejinaysay, haddana dacwo iyo baafina lagugu soo helay, ma fahant? Waxaa iri lacag 400 ninkan Daahir Diinihu ka rabaa, lacagtayda haysiiyo. Marka ninkii waxaa jooga oo yiri meesha ha laga dejiyo sawirkiisa, ana dhadhexaadinaya markaas oo asaga dhinaciisa jooga, ana Daahir Diiniya dhinacayga joogo. Marka waxaa la yiri lacagta maxaa tiraa 200aan bixinaynaa iyo ma bixinaysiin. Adigu sidii isuu keena dambeysay, wuxuu yiri waa isku soo noqonaynaa. Ninkii sidii ku baxay. Daahirna taleefonku ka qaba diida, dhowr maruu wacay, dhowr maruu wacay, wuu iga qaba diiduu dhahay. Marka Daahir marka wuxuu igu dhahay niyo ninkaan anigu taleefon iga qaba maayo, maxaan samaynaa? Marka waxaan ku yidhi aniga markiiba waxaan ku yidhi Daahir Calasow ii dhiib ee adaa tiri waxbaan ka qaban karaa ninkan. Waxaa idhi nin dhib badan waaye, nin dhib badan waaye, nin dadka kala yaqaana oo maaragtay meel alla meeshuu galo ka dabagelaya, qof aan lacagta kama qaadi karto, nin deyn ka baxaya maa, qofka hadduu deyn ka baxayo waqti horu iska bixin lahaa. Marka ninkan wuxuu rabaa, Daahirow abtiyow, ninkan wuxuu rabaa in xoog lacagta looga qaado oo gacan la saaro oo la qabto oo xoog looga qaado. Taleefon uu kaa qabanayn, wuuse kula hadlaynin. Aniga habeen dhaweed wuxuu igu yiri markaas Daahir soo helaya kabacdi taleefonkiisa ani markaas waa qortay. Habeenaan wacay, waxaa idhi niyahow maxaa damacsan tahay? Ma inaa lacagteeda inkirtaa damacsan tahay mise waxaa damacsan tahay? Wuxuu yidhi horta aniga dad iyo cidahan iyo meelahan aa soo warwareegaydo iyo TikTok iyo meelahan aa iga raadinaysa iska dhaafuu dhahay. Aniga Yurubaan joogaa, Jarmalaan joogaa, cid wax iga qaadi karto Ilaahay abuurtay lama arko. Waxaan ku yidhi mooda Ilaahay ka cabsanayso, soo ma ogid aan ku iri in maanta haddaad dhimato inaan dhinacaaga dhulka la dhigayn inta dayn lagugu leeyahay. Wuxuu yidhi gardariya edabdara ii raadsanaysaa, lacag waa haysataa, waa shaqaysataa, sheekadaada dhan waa la socdaa.
Maxaa aniga maxaa ii raadsanay? Lacagtan way iga khasaartay, way iga dhuntay, lacagihii dhumayay gashay. Aniga waxaan ku yiri, lacagta abtiga haddaa dhumisay, lacagteeda waa kusoo tahriibtay. Maalinkaa lacagta qaadatay kabacdina kuma aana arkin. Maantii toos usoo baxday, lacagtii waa kusoo tahriibtay. Waxa aa shaqaysanaysa oo dhanna xaaraan waa. Cid wax iga qaadi karta ma lahu. Yurubaan joogaa aniga, ma fahanta? Jarmalaan joogaa meel la yiraahdo.
Dadka ku hayo maamada ma hurdeysaa? Dadka waxaa jira qaar markay hadlayaan indhaha isku xiro, caadi iska dhiga. Midda kale, indhaheeda indha yaryariisa leedahay oo ma arkaysaan, oo qofku wuxuu u maleynaya inuu indhihii isku hayo.
Maya, indhaha ma isku haayo, indhahayga waa yaryaryihiin, indha
Waa yaryaryihiin, yariis waa sheena sheenaysa leedahay. Marka caadi iska dhiga, ku soco hadalkaaga wada.
Marka saas waa. Marka ninkii saasuu iigu hanjabay, waan kala tagnay. Marka sidaasaan Daahir usoo raadiyey, Ilaahay amarkiisa aan caawa isku helnay. Marka waa kaas.
Hal mar waxaa sameynaya adoo daaqada saaran, WhatsAppka luuqayga tag, sawirka ninka soo dir iyo nambarka cusbaayoo laga helay.
Lambarka cusub haa, labadaba.
Adoo hadda daaqada TikTok adoo saaran WhatsAppka aad.
Sax, haye.
Adoo dadegin WhatsAppka aad si toos ah. Maxaa naga galay daryeel hadduu dunyaba lahayn, miyuu dadka naga xigaa?
Maamadan wiilka Raadinayso waxay la dhalataa laleeyahay maama Farankee.
Faranka waa majeerteen, agta majeerteen shaqo kuma laha.
Maya, maamada la wareysanayo ma sheegaayo. Maamadan kaa hooseyso oo cunuga raadinayso.
Fartuun Barre waa sugeynaa, waa next waa ku xigtaa.
Walaa Barlahaas hataa fahmade.
Waa ninka sawirkiisa hadda ka hor baa la gabiyey, waa la haysay. Hadduu dunyaba lahayn miyuu dadka naga xigaa? Aad iyo aad waa la iska soo tahriiba, lacag islaameeda lagu soo tahriiba, haddana waarid loo yahay, abti loo yahay. Abtiyaashu Shiine Cule afka aan qabta aan afkan ka falanahay moogta asaa noo bilaaba. Abti xabiibi, afkan ka falana, afka dhab qolka Daar saaxiiba ninkaas yihiin, magaciisa xataa lama sheegi karo, ammaan maahan, xumaan xataa lagama sheegi karo. Warniyow, dumarkuma sideedoo kale iska noqdaan? Wallaahi bilaahi yow, aniga bilaa buuqan ku jiraa, Bilaa kheylaan ku jiraa, stress ma qabo, stress ima haayo, wallaahi bilaah.
Maxay qaban lahaayeen?
Dumarka sideedoo kale hadday iska noqon lahaa, fiiri, stress muxuuba igu dhacaaba? Ubaxay subaxii 6 soo kaca morning, ilmaha u cadaynaa, 7:30 quraacan siinaa. Markaan quraac siiyo, guriga iska kala hagaajina, banaanka u baxaan, kafaaya soo gadanaa, guriga 10 aan kusoo noqonaa, jikaan gala ama 10:30. TikTokna waa ku dhex jira, qadaan siisanaa 11:45. Qada markaan siiyo, 12 sariirahan saaraa, dug waaba la seexanaaba. No stress, shaqadeyda ma aha, wallaahi bilaah. Dumarka ani camal hadday iska noqon lahaayeen, ilmihii iyo gurigiiyaaba naga badane, maxaaba stress kalamaa noo jirtaba? Stress kuwaana noogu filane.
Haa, kuwaasaa waqti badan aa gelinaysaa.
Haa, gurigiiya waqti geline, caruurtiya waqti geline, markay soo kacaan casriya u sameyne, casriyadiya siine, haddana casha usii karine, waa siine, waa u qubeyne. 6:30, 6:45 ani sariirahan kala saaraa, 7:30 caruurteed waa hurdaan. Hooyooyinkan waa wada alkulistayaashaayoo kale miihi wallaah. Hooyooyinkan waxay sameynayaan habeenkii iska dhafraayaan, subax ilmihii ma u kici karaan. 10 iyo labana quraac la siinaa cunug yab.
Hooyooyinka iska dhafraya waxaa waa malaha waa hooyo ilmihii ka weynaadeen.
Maya, waa la dhafraa, dhib ma lahan, iska dhafar caadi waaye. 12 aniga dhafarka hadda ayaantaan aan qaylina mataqaanaa, 11:30, 12 aan waxaan leeyahay hogayo baayo waa dhafraye, yaa islaanayey aan leeyahay. Hadda waana saxa, waaba dhafrayba. Aniga 8 to 9 aan seexdaa moogti, xilligaasaan cabaatamaa.
Dadka reer Afrika iyo Yuruba aynu ku wareersan, waxaa la inii malayaa inaad dhafartiin ilaa waqtigiin.
Dadka dhan waxay dhahaan ani mataqaanaa, niyow naagtaan ma seexata miyaa? Niyow naagtaan ma seexata miya? Habeen iyo maalin waa soo jeedaa.
Waqtigiyaa kala bedelan, ayaga ma oga, ma fahanta.
Anoo soo jeeda seexanayaan, anoo soo jeeda iisoo kacayaan, ma oga. Marka way ugu wareereen.
Way ugu wareereen wallaahi, jihadiya ka dhumay.
Soy soy, maba seexatid, beentana isku daysaa wareere.
Soy soo iyo reer Maraykan waqtigan loo kala duwan.
Wallaahi ani waa seexdaa wallaahi.
Dhinac dhinac dhulka ma dhigtid. Soo soy waaba qofka keliya.
Ciwaankayga hadda fiiri, ciwaankayga waxaa la arkaa meel saaran, ma ogtahay Natasha? Dadaa wataan ciwaankayga isticmaala aniga.
Waa ogaa, waa ogaa.